Hambali, hambali kooxda reer Faransa Paris Germain oo caawa gaartay 5 sano kadib finaalaha tartanka xiisaha badan ee Champions League. Kooxda kubadda cagta waxay la ciyaari doontaa naadiga International oo reer Talyaani ah oo ugu dambeysayna koobka ay ku guuleystay 2010-kii, xilligaas ay ka qaaday kooxda kubadda cagta Bayern Munich, halka Paris Germain kulankii ugu dambeeyay ama finaalihii ugu dambeeyay 2020 ay la ciyaartay naadiga Bayern Munich. Bayern Munich ayaana xilligaas qaatay, taa oo ka dhiganba laba kooxood ayaa halkaasi ku hardami doona, Faransa iyo Talyaaniga. Paris Germain waxay soo ciribtirtay saddex kooxood oo reer England ah, Aston Villa, Liverpool. Caawana waxay ku dartay wadadaasi kooxda Gunners ama Arsenal, taa oo ka dhiganba sanadkan ay tahayba koox aada bandhigeedu u sareeyo, halka kooxda International final joogtay naftirkeeda ay soo ciribtirtay naadiga Barcelona iyo dhowr kale oo kooxood oo aada u waaweyn marka laga cabir qaato. Waxaan usoo laaban doonaa qaybta falanqeeyaasha. Waxaan hambali leeyahay saaxiibka Cabduli Sheeke oo si saxa u saadaalay ciyaartii inay ku dhamaaneyso 2-1, sidoo kalena sheegay in kooxda Paris Germain Inter Milan ay ciyaari doonaan finaalaha tartanka Champions League, kulankii lugta koowaad ee kooxaha Paris Arade Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta Barca. Hambali aan ku leeyahay saaxiibka Deji, inkastoo uu saarnaa Paris Germain caawa inay soo bixiso uu sheegay, laakiin tirada 2-0 meesha noqon. Bukayo Saka ayaana sheekadaasi ka biyo diiday oo beeniyey. Soo dhawaada. Waxaana daawana ciyaar kale oo aada u qurux badan, natiijo kale aan la filaynin. Aan dhihi karaani in Arsenal haddana marka la garaacayo cid filaysa moo yareed, oo Cusmaan Dembele oo maqan, Thomas Partey usoo laabtay. Caawa maxaa ka qaldanaa kooxda Arsenal?
Laakiin
Waa filaysa.
Noqod male.
Maxaa qaldan kooxda Arsenal?
Dabcan Arsenal horta yani qaybta horena waxay kusoo gashay dardaray kusoo gashay 15 daqiiqo oo waali ah. Qaybta dambena yani waxbay raadisay, laakiin gool kalaa looga naxsaday. Marka yani qaybta koowaad gool laga dhaliyay, qaybta labaad gool laga dhaliyay, hal gool oo haddii uu Marquinhos store lahayn 2-0 ciyaarta ahaan lahayd. Marka Arsenal sidaan kuu sheegnay waxa waa dhamaystir la'aan ka qaldan Arsenal. Haddii noobo sax ah oo kubadda markii lasoo dhiso oo u dhamaystiray ay haysan lahayd, yani daafacadan raaxaysanaya iyo kubaddan ayaga lagu soo weeraraya xataa dad badanaa ka boojoobi lahaa. Marka dabcan PSG na way dhadhanka in final la gaaro way ugu dambeysay kooxda Arsenal 2020-kii gaartay. Marka yani Arsenal web iska ilaawday. Marka PSG hambalyaan leeyahay, wayna u qalantay laba kulan oo laba gool ah in final ay kaga gaartay Arsenal, waana wax la filay.
Dhankaa sheekeeyey.
Arsenal nani oo missionkii kusoo baxday failed noqday. Culeys kugu badan kusoo baxday wuxuu ahaa in 20-ka daqiiqo horeysa gool dhaliyaan. 15 daqiiqo kadibna waxaa waaye waa hirgeli weysa naqshadoodii. Dabcan waa la filayay, ma la filayn dadka yaysa dhihin waa la filayay. Naadi gurigood looga soo badiyay inay away ku badi karaan ma dhici karto. Dabcan ayagaba homekooda ku badiyeen, Real waxay uga badiyeen Bernabeu, taasaa la dhihi kara, lama fili karin. Dabcan laakiin tan back to Princess waa la filaya. Haddii mar falaya maarata eber lagaga badiyey, home ground advantage mar walba uu saacidaya kooxaha. Marka Arsenal waa dadaashay, kooxii u baahi qabay ee qalmi inay koobka qaadana final iska xaadiriyay Inter Paris. Horena waa u sheegay sidaas adaasheeda aan ku sheegay naniyo. Marka waxaan daawan doonaa finaal qiimo kale.
Dinadaasna mar kasta Belgium dhali karo.
Maya, absolutely, mar kasta kuma wadi karo. Thomas Partey la lahaane kooxda wax badan u qabana. Waxaa aragnay in ka badan sideed fooro soo tuura. Waa fahmi waay. Marka ani foorooyinka ma ka shaqeeya mise qad dhaxal raana qalbada ka caawiyo.
Maxay faa'iido marka?
Waa dadka micnaha waxyaabihii aan dadka aan ku haysta qayb ka ahayd, macnaha waxyaabaha hadda aan la yaabay qayb ka ahayd. Ayadoo joogo Lewis Skelly, asoo joogo Timber oo maanta fooro soo talaa oo gacan soo tirtirna oo soo toddoba fooro wax sideed fooro ka badan oo soo tuura.
Arsenal waxaa leeyahay waa xilli ugu xumaa afartii marka la eego afartii finaal ama semifinal ama koobkii ciyaareysay, finaaladii semifinaaladii ugu dambeysay way khasaareysay, sida 2020 iyo 21 waxa ay khasaartay wareega semifinalaha tartanka European League, 2021 iyo 22 League Cupka, 24 25 League Cupka, 2024 25 oo sanadkana waa Champions League oo markii ugu horeysay abid ee heerkan oo kalea turuturuto ama khasaaro la kulanto kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxyaabaha kale ugu weyn waxaa kamid ah Bukayo Sakana 10 gool ayuu ku lug lahaa 18 kulan u saftay tartanka xiisaha badan Champions League kooxda kubadda cagta Arsenal, waana ninka keliya Ingiriis ah ee laba jeer dhaliya kulamada ama dhaliya kulamada ugu yar ee goolasha dhaliya ayaa leeyahay ninkan ciyaaryahan Bukayo Saka. Marka la eego horena waxaa sidaas u sameeyey ciyaaryahan Harry Kane oo kulankiisa 12aad oo isaga sidaas camal u dhalay, laakiin caawa taariikhdaas gooni ayuu u haystay ciyaaryahanka reer England, waana wuxuu u dhaliyay goolka madiga ah.
Ee caawa goolka calanka dhigi karna oo keliya ayuu dhaliyay ciyaaryahan Bukayo Saka. Tan iyo bilowgii bishii Abriil ma jirto ayaa leeyahay koox Premier League ah ee laga dhaliyo goolal ka badan kulamada la ciyaaro marka laga reebo tartamada. Arsenal caawa waxaa laga dhaliyay shan gool marka loo eego tirada aggregate ahaan. Marka Arsenal taariikhyo badana caawa isbiirsaday marka la eego oo adduunyada xataa jaraa'idada waaweyn waxay qorayaan caawa waxyaaba waaweyn ee caawa lasii diiwaangelinayo marka la eego. Si lamid ah daayirka lagu magacaabo Melis, waa Miles, daafaca ugu ciyaara kooxda Arsenal, waa 18 sano ayuu jiraa, 223 maalmood ayaana u raacaa. Waxaa leeyahay ciyaaryahankii shanaad ee ugu da-da yaraa ee reer Ingiriis ah, isla ciyaaryahanka ugu da-da yaraa ee naadiga Ingiriis ah si uu isagoo kusoo bilowda labada lug, lugtii semifinaalka koowaad iyo tii labaadba. Marka caawa sigan wuxuu ahayd habeen kale oo taariikh ah. Aan kasoo tagno marka finalisti ama kulanka finaalaha Inter iyo kooxda kubadda cagta Paris Germain. Sida sawirka hadda idiin muuqda, sheekeen hore u saadaalisay lugta hore ee Champions League ee labada kooxood ee Inter iyo kooxda Barcelona, sidii way dhacday. Haddii aad saadaashaas sii wadatid, yaa qaadi kara koobka?
Yani horta waa mahadsan tahay. Champions Leaguean waa adag yahay, laba kooxna baahi ay u qabaan, walow PSG aysa tartankan forever caalamkeeda ku guuleysan, halka Inter ay saddex haysato. Dabcan waa laba koox baahi u wada qabo, doonayaan inay hadafka ay soo gaaraan ay ka dhabeeyaan. Waxaan dhici doonta ciyaar adag markii loo fiiriyo xagga dadaalkii juhdiga soo maray, laakiin FIFA laftirkeeda isku qanacsaneen. Waxaa laleeyahay qiimaha kulankan finalka waa sii baaba maadaama tikidho badan, waxyaaba badan aan la booking garaysanin, laakiin ciyaar adag oo ay labada kooxba kusoo dadaaleen, soo reebeen laba koox oo caaqaba lahaa. Dabcan an haddaan saadaaliyo sidaa isleeyahay, walow in laga hordhaca ay saabooneen laba kooxba ay fiican tahay, laakiin waxaan qabaa Inter ha qaadi karta Champions League sanadkan. Absolutely.
Deji dhankaas.
Nani, horta Paris Saint Germain waa kooxda keliya ee Yurub ka socota oo weli fursad u haysto inay saddexdada taariikhda ku guuleysan karto, xitaa afarle waa dhihi karnaa. Paris Saint Germainna haddii kubadda cadaalad tahay inay markaan u helayso in ay Champions dhadhanka Ha, inay ku guuleysto waana u qalantaa, wayna awoodaa inay, maxaa la yihahdaa, ay ka badiso Inter oo ay Champions League guuleysto, walow Inter maxaa la yihahdaa, mar walbaba Barcelona ay goolal kaga hormarayso.
Dhadhanka marka loo fiiriyo.
Inter horta waa yani markaa fiiriso waa kooxaha Talyaaniga waxaa lagu yaqaanaa difaac. Inter difaac maba gelaysaba, iga dhal ah kaa dhaliya waay. Marka Inter waa koox adag, laakiin aniga waxaan isleeyahay Paris Saint Germain sanadkan taariikh ay samayn doontaa.
Waa gartay. Caaba kooxda kubadda cagta ee Arsenal marka la eego goolasha laga dhaliyey, intaan eegin goolkulaadka Vitinha qaabka u tuuray iyo natiijada siday ugu baahnaayeen PSG, rafaad badan ay galeen kadib markii rigoorada cabsi badanaa soo food saartay, ayadoo kubadda heestay, kubadda laga haystay, haddana chance kale gool aa ku dhalin karta aad hesha, haddaad cuntid dhibaatada kugu sii badanayso. Marka Vitinha soo lagama wacnin in loo dhiibo ciyaarana Ziyech ee naga arrinada Ashraf Xakiimi.
Ashraf Xakiimi.
Ashraf Xakiimi.
Horta markaa fiiriso ciyaartan intay bilaabanin ka horba, jaraa'idyada sida caadiga ah Paris Saint Germain guusha loo saadaalinaya. Laakiin iyadoo advantage-ka 1-0 ay xag ku haysatay, haddana hal gool ay haysatay. Mar walbaba markii adi aa u baahan tahay in aad final gaarto, waxaa u baahan tahay fursad kastoo kusoo marto inaad ka dhabayso oo gool aa u bedesho. Vitinha markuu tuurayo waxaa aaminsanaa in laga qabanayo, sababtoo ah nin oo dhergan camal oo banooni u tuurayo, macnaha yaa u baahan waxaas banooni faajo faajo u tuurayo. Waxaa la rabaa ninka goolhayaha hadduu qabanayo xataa ha ku dhinto. Marka Vitinha kubaddaasitood in loo dhiibo, inkastoo oo rigoorooyinka inta ugu badan intaa arkaya asagoo u tuurayo, haddana yacni dad kale oo tuuri kara way joogeen, laakiin Vitinha mar walba asaa u tuuray. Ashraf Xakiimna waa ku qalma, laakiin Vitinha rigoorada tuuray waxa waaye mid saxan ma ahayn.
Waa gartay. Goolka lagu quusiyay Arsenal, Thomas Partey ayaa qaladka ugu badan lahaa. Ashraf Xakiim ayaa dhaliyey, soo lagama baaqsan karin goolkaas?
Nani, si waa looga baaqsan karin, si looga baaqsan karin. Thomas Partey mar inta badan wuxuu filaya kubaddaas dhul cidlaa inuu joogo, sidaas ugu xisaabsana dhabarkaaga qof jira ma aaminsanan. Markuu soo gelayo kubadda karooska ka imaanayay garabkan PSG weerarkeeda, dhulkii wuxuu imaaday sayga oo saxda oo lahaa. Dabcan filashada oo filaya kaliya waxa Cusmaan Dembele oo weerar gudaha jiro. Marka wuxuu haystay space macquul oo markaas kubadda uu ku farsameysa islahaa.
Laakiin may noqon. Marka filashada uu filayay iyo ciyaartooyga soo galay Ashraf Xakiimi waxay keentay khaaladka meesha ka dhacay inuu kubadda wax yar buunda ahaan ugu tagto Cusmaan Dembele. Cusmaan uu isu taagay Ashraf, Ashraf waxaa dhaliyo. Marka waa laga baaqsan karay, sina looga baaqsan karinoo waxaa isdhahaya xoogaa dhulkaas waa banaaya, maadaama wejiga kooxda isagoo uu ka imaaday dhulkaana cover ahaan dhulkii saxda ee taa u yimid. Ma filin dhabarkiisa in la jiro halkaasna, ma filin inuu Ashraf Xakiim imaan karo. Ninka imaado kubadda buundeyn waa Ashraf halka dhaliy. Marka wuu ka baaqsan karay, laakiin waa qalad dhankiisa dhacay uusan filin laftirkiisa.
Waa gartay. Labada golaha finaalada jooga, Simon iyo Donnarumma, sanadkan kee noqon kara goolaya u fiican?
Walaahi horta markaa fiiriso Simon waxyaabihii uu xali Barcelona ka badbaadiyey wax la yaab leh ahayd oo runtii xitaa maanta markaa dib u fiirsada xataa ana xataa waa aamin waay. Laakiin Donnarumma wuxuu ku jiraa mid ka mid ah bandhigiisa ugu fiicnaa ee season uu ku jiraa. Marka aad fiiriso Paris Saint-Germain inay final soo gaarto, ani ahaan waxaan dhihi karaa marka wadar kooxeed laga soo tago Donnarumma qeyb uu ka yahay. Xataa waxaa ku tusaalaha 15-ka daqiiqa ee ugu horeeyay ee Arsenal waxyaabaha uu ka badbaadiyey Donnarumma, haddii goosgoos ahaan loo soo qaato adi xataa waa yaabaysaa. Marka labada gool hay, laba gool hay oo waxa waaye fantastic waaye, laakiin ana mar walba Talyaanigaa jira.
Donnarumma.
Donnarumma.
Sheekay, adoo isbarbardhigayo kulamada ugu dambeeyey iyo sida kooxahooda u imaadeen finaalka, goolhayaha?
Nani labada goolhayo waa usoo shaqeyn kooxooda lugaha semi finalka markaa fiirin iyo tartanka hawaan bas ay qabteen iyo safafka ay sameynayaan intaba. Waxaa laga yaabaa xal inuu ku guuleystay sida xaqada ahayd Sama goolhaya ugu fiican caawana sidaan aaminsanahay.
Sama. Donnarumma qaaday.
Xidig ugu fiican, absolutely. Waan arki doonaa dee gadaal kasoo baxdo saadaasheeda ay noqoto. Maadaama in ka badan toddoba save camal miyaase lix save uu sameeyey, wax sahlan ma aha. Labadooda waa usoo shaqeeyeen kooxa, laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay yaa Champions League u qaadi kara kooxiisa sii difaaci doono, maadaama labadooda soo dagaalameen. Kooxna ay lasoo dagaalantay Arsenal iyo kooxna ay lasoo dagaalantay Barcelona, labadoodaba ay caawiyeen kooxahooda. Hadda ayagaa shaqa laiskugu diri doonaa, yaa waa samata bixiyaha saxda ee kooxdiisa awoodana u diro dhagaweynaha inay dhegta qaado. Marka labadooda taasay ku kala bixi doonaan, laakiin labadooda form aan marnaba la xaqiri karin kooxaha kusoo
Wala cadaadiska ugu badan Donnarumma uu saaran yahay, maadaama koox Talyaani uu ka hortagayo.
Asagoo Talyaani uu yahay.
Asin Talyaani uu yahay. Marka cadaadis badanaa saaran.
Walaayad badan dul saaran.
Walaayad badanaa saaran.
PSG na waa aad ugu baahan tahay koobkan.
Koobkan aad ay ugu baahan tahay.
Inter Milan hore soo haray, saddex koob ay haysataa.
PSG oo aad ugu baahan koox Talyaani ah iyo koox Talyaani oo ka hortagayo.
Asagoo Talyaani ah. Waa saddex dhacdo is aruursataa is dhihi karnaa.
Laakiin aniga waxyaabaha isweydiinaya waxay tahay, haddii PSG ama Inter ay ku guuleystaan midkood, Ballon d'Or-ka intuu aadi doonaa?
Waa la arki doonaa. Waxaa World Cup kale la sugaana saa is leeyahay.
World Cup.
Waa lala sugaa, absolutely, sababtoo inta badan waxa la bixiyaba January iyo meelaha sanada cusub ay badan tahay.
Bandhigyada markaas la eegi.
Bandhigyada World Cupka soo horay nani. Marka FIFA waxyaabaha ay ka bedesho waxaa qeybka hadda ka hor dhaco qaabka loo ciyaaro Champions League inay bedesho. Waxay farxad u noqoto kooxa PSG, Inter ay kamid tahay oo aanan soo haleeli lahayn fursadan haddaan la aadi lahayn is arag micnaha.
Haddii xilli lahayd, ha.
Absolutely, haddii aan is arag la aadi lahayn ma soo haweysan lahayn xataa eerarka hadda la joogo. Group stage xaalada qaar ku hari jireen. Arsenal ma soo haweysan jirin inay semi final imaato. Dabcan FIFA laftirkeeda loo mahad celiyo, waa istaaheshaa, maadaama tartanka qaabkiisa ay bedeleen, is arag laga dhigay, sideed kooxa soo baxayso, kooxa kalena is arag ay isreeb galaan.
Inaan aragno final
Waxyaabaha qurxina Champions League ay qayb ka tahay.
Laakiin
Heerarka inay soo gaaraanne FIFA ka shaqeysa aaminsana mar walbana horumarinta kubadda cagta ay taagan tahay.
UEFA ma ku qanacsan macnaha finaalkan oo Inter iyo Paris Saint-Germain?
Dabcan waa soo wada shaqaysteen ayagaa.
Waa soo shaqaysteen,
Marka hore. Sababta waa ayagaa keenay qanaacada ku qasbayin marka.
Way soo shaqaysteen, laakiin
Laakiin final qurux badan oo tigidyo badan.
Tikidyo badan macnaha.
dad badan imaadaan.
Nani haddii qarashka loo fiiriyo, kama hadlayna xagga qarashka. Kulanka horta kulan iska finaal waa finaal, garoon cidlo ma noqonayo.
Final oo El Clasico ee ka waran hadduu ahaan lahaa?
Absolutely, waa adag yahay, waa adag yahay, laakiin xaqada jirta waxay tahay, nani, koox walba taageera ay leedahay waxay noqon doontaa inay tikidh u jartaan Munich. Koox walbana way tegi doonaan, Talyaanna waa tegi doontaa, wadanka Faransiiskana waa tegi doonaan. Waxaa laga yaabaa xataa in ciyaartooyda jaceylka ay u qaban kooxa ay tikidho iska dhaafay qarasho u bixiyaan qaarkoodina maalmo ka hor. Ninka awood inuu diyaaro raac, inuu tariimo basas raac, wadamaha waa la iskaga gudbaa. Waxaa dhici doona kulan qiimo leh, kooxa usoo jamhadeeyay, usoo dhiig baxay, micnaha rafaad usoo maray, usoo silcay. Inter oo soo reebtay Barcelona iyo Bayern Munich, PSG oo soo reebtay Liverpool iyo Arsenal. Marka finaal qiimo badan waa iska wanaagsan, ma dhici lahayn.
Final waay. Final, final.
Dalka Germany Labada kooxood final joogaan taariikho fiican ay ku leeyihiin, sida Inter Milan 2010-kii Bayern ayay koobka qaaday. 2020-kii Paris Germany Bayern ayaa koobka qaaday, marka ayadaa laga qaaday. Marka waxay tegi doontaa iyadoo Bayern la ciyaareynin, laakiin micnaa carafta Bayern soo gaaraysa, xasuustii iyo wixii soo gaaraya.
Inter laba mar hore soo qaada umaleynaya.
Saddex mar.
Saddex jeer hore soo qaada.
2010-kii ugu dambeysay.
Marka yani dhansiino Paris Saint-Germain sheekay.
Maya, dhadhanka waxaa ka muhiimsan 15 sane laadahay stageka xataa sooma gaar Inter. Paris aba Rome oo timid final Oo 1-0 looga qaaday Bayern Munich, Coman uga qaaday. Inter koobka ay qaaday, Jose u qaaday ay Barcelona taariikhdaas wacay semifinal saan Barcelona uga soo gudbeen haddaa xasuutiin dabcan. Finalkana waa qaadeen.
Xilli waxay jirtay reebto semifinalka inay Waa xasuustaa xilligaas.
Inkastoo ciyaartoy fiican inay qaadi jireen inta badan. Sanadkan waxaa u rajeynaa in Inter wacda taariikhihii dib isku garaacaan oo ay guuleysato, walow PSG laftirkeeda in la siiyo ay u qalanto, ay dhadhan yeelan lahayd, laakiin waxaas dhihi karaa taariikhda inay dib isku wacdaan ka baqa dajiyo.
Taariikhihii isku
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa.
Absolutely.
Ugu dambeyntii, maxaa adi kaa qoraa dejiye, adina sheekay, maxaa kaa qora koobkan?
Dhankee?
Koobka finaalka.
Saadaalintiisa finaalka iyo guuleysanaya miya, rikooro kale miya?
Ah, finaalka.
Dabcan nani horena waan kugu sheegay, haddana waan ku celinaa. Wuxuu kubadda wax walbaa ka dhici karo, laakiin qofka saadaashiisa si ay taho un raaci karaa. Waxaa qabaa in Inter Milan Champions League sanadkan u guuleysan doono, maadaama ay lumisay dhammaan koobabka kale, halka Paris ay weli fursadeeda saddex koobka, saddex natiijo saddexleeda u furan tahay. Horyaal ay advantage gareysa, concede gareysan qaaday. Koobka Faransiiska natiijo fiican keensataa. Inter meel dambe oo dib u dhiganas male. Waa sababta hadda Arsenal caawa ay kusoo duusho kale. Wax nooma dhimana micnaha wax la Interna wax u dhiman ma leh micnaha. Napoli oo Talyaani kala wareegtay, AC Milan Coppa Italia kasoo caga tirtay, wax dambe ay sugayso Maccabi rajaysa ma jiro. Finalka u dambeeya waxay la ciyaartay Barcelona, finalka labaad ciyaari doonta. Micnaha tiimka la yirahdo Internazionale, Simone Inzaghi iyo xertiisaba waxay dhigtaan meesha ma yaalo.
Dejiye, dhankaada.
Horta waxaan jeclaan lahaa finaalka aniga sheekay inaan isku imaano. Ani waxaan aad aan u fiiriyey Luis Enrique oo macalin koob ah. Luis Enrique waa macalin yani isku aadista koox aadan ka filin inay koob qaado isku aadista. Spain waa aragtay, Barcelona saddexley taariikh uu la qaaday. Hadda yani inkaartii ee macnaha haysatay Paris Saint-Germain way baxday. Unai Emery, Thomas Tuchel, hadda nin kooba imaaday, finalna way joogaan. Kooxdanna waxaa ka go-an inay mar un dhadhamiyaan Champions League ku guuleysigiisa. Interna hore way usoo aragtay. Marka waxaan isleeyahay waxyaabahaas o dhan markaan isku dardaro, sanadkan sanadkii Paris Saint Germain waa.
PSG.
PSG.
Aad waa mahadsantihiin, aadaan kaga mahad celina waqtigiina qaaliga. Sidaa caawa noogu falaqaysay kulinkii weynaa wareega afardhamaadka. PSG na taageerayaasheeda waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, maadaama aad gaartay finaalka 5 sano kadib tartanka xiisaha badan UEFA Champions League.